Xaflad ballaaran oo lagu weyneynayo guulaha ay gaareen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, taasoo ay ka soo qayb galeen dadyow aad u fara badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed oo aan ahayn oo keliya bulshada Khaatumo State. Waxayna u dhacday xafladdu si heer sare ah oo sidii loogu talagalay ah, waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee waddankani Finland, Mudane Axmed Giire, iyo xubno kale oo Soomaalida waddankani Finland degan iyo abwaano iyo fanaaniin ka yimid boqortooyada Ingiriiska oo reer Khaatumo ah iyo haweenka Khaatumo oo iyaguna goobta ka buraanburay.
Khaatumo State of Somalia. Haddaba Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxay tahay waa laga wada dheragsan yahay, Soomaali oo dhanna way wada og tahay. Reer Khaatumona waxay unique ku noqdeen, raadinta iyo u dhabar adayga waxa la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed. Waxaana filayaa in ay ka midho dhalin doonaan insha Allah. Run ahaantiina waxa weeye Khaatumo State waxay dhalatay waqtigii ay ku habbooneyd inay dhalato, oo ah 21 sano kadib markii dalkeenu uu maray civil war dhib badan oo run ahaantii Soomaaliya isweyday. Run ahaantiina waxay noqonaysaa Khaatumo State meesha keliya ee Soomaali laga unki doono biidni illaah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa idin leeyahay, ku soo dhowaada xafladda ay diyaarka u wada yihiin Soomaali weyn oo dhan inay ku soo dhoweyso dhalashada ay dhalatay waxaa Soomaaliya wada sugaysay oo ah midnimo, wadajir, sinaan iyo cadaalad sidii lagu wada raadin lahaa. Taana waxa u istaagtay Khaatumo State. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay Khaatumo State ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, noolaada idinkuna.
Marka runtii Khaatumo State aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, waxay doonayaan waa Soomaalinimo, annaguna waan taageersannahay. Waa maamul jira, inay wax noqdaanna waa la rabaa. Soomaali weyn bay aan rabnaa bay dheheen, waana meeshii aan ognahay ee Daraawiish kaas kuntay ee Soomaaliya kaas kuntay. Waa runtii meeshii aad iyo aad ee dadku wada ogsayin wixii taariikhda yaqaana. Marka Khaatumo State waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Khaatumo gacmaha isqabsada, wixii dhexdiina iska ilooba, midnimo ha noolaato Khaatumo. Waadna mahadsantihiin.
Faadumo kooxda ku soo kacday way gudbinaysaa.
Anigu gabyaama ihi, laakiin waxaan jeclaan lahaa tix yar inaan meeshan ka tiriyo, maadaamaan qariibna ku ahay meesha tan. Khayrkii iftiiyo Khaatumaa dhulkii timi, qoomkaygii dhammaantii, qurbe kii ku maqan iyo dhulka kii ku noolaa, quwaddii mideeyo talo waxay ku gooyeen qowlaysatada waqooyi ee caadaqaataha dhulkii degay quwadiinay ku qaadaan. Qowl kalena wuxuu yidhi: qarni tegay wixii jiray, qaxarkii iyo dhibkii dhacay, quwaddii gumaystaha qaaradeenna markuu degay, qoomkii jabshee raray, qoomkii jihaadee qoriga garabka saaree, qaatilkii jabshee raray, Khaatumay ahaayeen, maalmaawahow garo. Qowl kalena wuxuu yidhi: qoomkii namaagee khayrka yaga ku qooqee caadaqaataha ku qiiltaga, qudhaanu goynaa sidii Buuhood laweyniyo sool joogtayo, sidii Buuhood laweyniyo sool joogto gunteeda dhacay, maanlaawahow garo. Qowl kalena wuxuu yidhi: Khaatuma astaanteedu waa qaran, qoqobaysi ma ogola, quruxdii dalkeena iyo qiimahay qadarisaa, qudha nabadda weeyaan, qoomkii islaamkiyo qadarinimada Soomaal qayb bay ka qaateen, qarni tegiyo maantaba qayb sugaysayay samir. Qowl kalena wuxuu yidhi: Qowl kalena wuxuu yidhi: Khaatumo haddaan nahay, qowlkii rasuulkiyo qur-aankeennu siduye, nabadaan qadarinaa, samahan ka talinaa, qorigaan dib marinaa, qalinkaan hormarinaa, qalinkaan hormarinaa oo qaatil waan ka durugnaay ee ma ogow lagu sheeg. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato, Soomaaliya.
Injineerka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marwey mudanaga markaa waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, fanaaniinta waana ku filan oo wax murtiya looma baahnaa. Marka hore waxaan salaamayaa Soomaalida oo dhan. Kabacdi waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladan taageerada ee Khaatumo. Reer Khaatumo ha noolaadeen, Soomaali oo dhammina ha noolaato. Khaatumo waxeedii iyo arrimaheedii oo dhan waxaa dhameeyey guddoomiyaha alra'iis Axmed Lifti, dib ugu noqon maayo. Nin kastana uu ogyahay Khaatumo waxay la shaqaysaa in allaalay intii nabadda iyo midnimada jecel, ama koonfur ha joogeen ama meeshay doonaan ha joogeen, intaas waa la isku xidhan yahay. Intii Soomaaliyada naceebna dee way iska dhammaadeen oo taasi ku dheeraan maayo. Runtii aad baan ugu qanacsanahay in halkeedi yimaado. Marka maadaama aan meesha yimi, xafladaas ka yimi, marka waxaan leeyahay: indhaway dariigabay ka tegay deelka maansadaye, kolba aniga oo daayay baa laygu dirayaye, aan daliisho maanto kaluu dayma leeyahay, sida sheekh muftiya oo cilmiga meel ka marinaya, mar haddan dariiqiisa helo ama sodowgiisa oo ay diiraduna ay taagan tahay daaso maaqaane, oo hala diirsaday man murtida idinku deeqsiiyo Allah oma dadweynaha kan yimi salaan dabacsanaan gaarsiiye, salaan dabacsan gaadhsiiyo. Doodaan ujeedana haddaan idin daraysiine, rag baa ararta kala daadiyo tana maaqane, doodaan ujeedana haddaan deelka ka caddayne, midnimadu Khaatumay waa lagama maarmaane, oo waano madiixo dhashiyo sidigta mandeeqe, oo waa midho timreed aan waqood miduka idlaane, midhmidh haddaad tihiin cadowgu waa ku muhanayaaye, oo marina lama gaadhayiyo meel magool badane. Allah midigta isqabsada, waxaad tihiin mahuraha, waxaad tihiin mahurahaygiye. Dalkii markii la joogayo dhulkii caadiga ahaa ee coodka lagu maalayey, lagu caweynayey, ee nabadda lagu ciidayey, ee lagu cayaarayey, ciddu ways jeclayd oo waxay ahayd Cali iyo wiilkiiye. Cisi bay lahaayeen caaqilada cidaha joogaaye, codkooduna wuu cadda, dadkuna way ka cabsanaayeene. Oo maxaa caynkan inaga dhigay deero kala yaacday? Alla macaada qaataynu nahay culuq yar loo tuuro, haddii kale carraya maaqaasada lagu caadaystaaye.
Waxaan siinaynaa xubin haweenka ka mid ah oo iyaduna inoo buraanburaysa, waxa weeye Xamdi. Xamdi, ku soo dhawow walaal.
Bisinka ka bilaabashay haydan habehegage, bisinka ka bilaabashay haydan habehegage, oo malaa'igta taakirey haysaha soo degtay, oo jinniga buuraha ku jooga habehegage. Sidii arkee waxaan hanayda ugu jiraa, oo sidii arkii waxaan hanayda ugu jiraa, oo sidii galowgehe waxaan geedka ugu baxaa, oo sidii galowgehe waxaan geedka ugu baxaa. Waxaan seexan waayayo hoosaalaloho ku kacay, waxaan seexan waayayo hoosaalaloho ku kacay. Warkuwan ku dhaaranahayo dhulkii qarribay, warkuwan ku dhaaranahayo dhulkii qarribay, oo taniya Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex, oo taniya Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex, oo taniya Jiidal iyo raggaha hawdka sare ku jira, oo taniya Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex, oo taniya Jiidal iyo raggaha hawdka sare ku jira. War dhulbahante ha istulaahayno dib ha isku celin, war dhulbahante ha istulaahayno dib ha isku celin. War dhulkaad shalay hore haysayaan nin kale xukumin, War dhulkaad shalay hore heesayaan nin kale xukumin oo cududa eesasiyo cadowhuyu dhexdeena gale. War cududa eesasiyo cadowhuyu dhexdeena gelin. War kuwa Somaliland samaha moodayo, war kuwa Somaliland samaha moodayo, war kuwa qadiyadoodii qaadka dhaafsado, war kuwa qadiyadoodii qaadka dhaafsado, inama dhaadheer miyaha loo baxshaa dhibaad? War inama dhaadheer miyaha loo baxshaa dhibaad? Oo dhulkaaga miyaa laga taga dharaar? War dhulkaaga miyaa laga taga dharaar? Khatumadaad maqashay baan ku macnaynayaa, oo khatumadaad maqashay baan ku macnaynayaa. Derbiya majeefane dabahaqyay ka laydhsadaan, derbiya majeefane dabahaqyay ka laydhsadaan, oo khamriga macabane quraahankay dareeriyaan, oo khamriga macabane quraahankay dareeriyaan, oo diinta Nebi Maxamed iyo Daahir buu ku yimi, oo diinta Nebi Maxamed iyo Daahir buu ku yimi.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.